Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin oo dhowaanahanba safar ugu maqnaa qaaradaha Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ayaa isaga iyo wafdigiisa waxaa labadii duhurnimo ee maanta ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhoweeyey madax ka tirsan maamulka Galmudug iyo boqolaal dadweyne ah, waxaana madaxweynaha markii uu kasoo degay diyaaradii waday uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiinta iyo weliba dadkii kasoo qayb galay soo dhoweyntiisa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii dambe loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada maamulka Galmudug, halkaasi oo ay ku sugayeen boqolaal dadweynaha oo ka tirsan dadka magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Caalin oo la hadlayay dadkii isku soo baxay ayaa uga warbixiyey safarkiisii, isagoona ugu bishaareeyey inuu socdaalkiisi soo hooyey guulo la taaban karo.
Intii aan maqnaa ha ugu horeeyo dalka Denmark oo aan sii marnay shir caalami ah uu ka jiray, iyo Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, dhammaan runtii waxa weeye qiimo aad iyo aad u weyn ayaa naloo hayaa. Soo dhoweyn sharaf leh iyo qadarinna waa kala kulannay.
Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday afduubkii 25-kii bishii hore Gaalkacyo lagu geystay shaqaale ajaanib ah oo u shaqaynaya hay-adda DDG, isagoona wax laga xumaada ku tilmaamay afduubkaasi. Waxa uuna ballan qaaday in maamulkiisu uu gacanta kusoo dhigi doono dadkii ka dambeeyey falkaasi iyo weliba kuwii caawiyey.
Laga xumaada noqday oo caalamka oo dhan la fashacay oo annaga aan ka seexo weynay arrintii dhacdada ahayd ee dadkii gargaarka iyo kaalmada noogu yimid, weliba dowladihii sida gaarka ah aan iskugu wanaagsanayn una dhiiraday inay dadkan wax taraan. Haddee ballan waxaa ah, waxaa ballan Ilaahay ah inaanaan ka hari doonin kuwii sameeyey iyo kuwa gacanta ku siiyeyba.
Roble Maxamed Riir, Horn Cable TV, Gaalkacyo.